Oo qolka Xamdi Galgacal 5000 oo meel ah iyo 2000 oo meel ah, $7,000 u qaatay.
Milyanaan gaarsiinay, Daahir, markaa naga tagtay.
Ha, fiiri, $7,000 lugtiya urtay. Haye, so you think waxa aan ka shaqeyn isi maha? Noo sheekada noo wada marka.
Mee Daahiro, waxaa jiro mataqaanaa maanta adigoo nool oo markhaatigaaga adduunka adoo nool lagu furayo.
Meesha cashadan fadhiisana.
It's very good, ma la helo. You very lucky.
Ma la helo.
Maasha Allah, wallaahi.
Marka sheekada noo wada, meesha cashadan fadhiisanahay dhegeystiga.
Haye, haye.
Islaami waan ka wada dhiiqaystaa maanta.
Maanta dhiiqaa nagu sii daysa, Xamdi.
D54, D54, beerkaynaga Beerkaynaga ogsooni, saaxiibayaal.
Xamdi, islaamaha ma ku jiraa, Xamdi? Xamdi, islaamaha ma ku jira anigu?
Waxaad ku jira waa rag iyo dumarkii la baxsado, taankiyo dumar laana, taankiyo
Wiil, laakiin wax yar oo konton konton may dirina, xabad xabad diyaaradii ku dhex qarsanaysa. Waraa Xamdi, dadka ka caqli badanin.
Aniga almuhiim.
Xamdi way naga af Soomaali badatay. Waxaa la ninka af Soomaali badan xoolaha baabu qaybsadaa.
Maya, aniga mar baa laygu xiray 45 baan keenay.
Way idinka codweetay hodane.
Haa, way naga af Soomaali badatay. Waa qiraya ani. Way naga af Soomaali badatay.
Reer baan koray.
Nin wax bartay soo dhowo. Walaalo.
Inigu qabiil baa adigu had online qabiil maad koray, anigu qabiil baan koraa, reer baan magacaabay, maxaa kugu dhacay?
Waa islaamaya Islaamaya Nawaal saaxiibo dhammaantiin.
Salaanji baan galay aniga, Daaroob Ismaaciilow baan idhi, maxaa kugu dhacay?
Caawa GSS waa ay la baxsan waayeen, inkastoo ay xoogaa soo direen, laakiin waxaan rabaa libaax.
Miyaad aragteen jiisti jiisti libaaxa laga diraa meelay maraysa maad aragteen?
Jiisti muudka xataa way kasoo bixi laadahay.
Caawa way kula jaalin galaysa libaaxada dirsatee.
Tan baa la rabay, waxaa la rabay qof la wixii lagu xukumay inuu keeno weeyaan.
Inanta yar ninkan laba naag buu la guursado kale.
Maya, isagoo naag hore qaba oo unan u sheegin ayuu la guursaday iyada, kabacdi naag kale uu ka daba keenay, waa silciyey, waa rafaadiyey, mar buu furay.
Laba naag. Ugu daray Xamdi, ma la socotaa markay labada gabdhood iska caynayeen TikToka? Weligaa ma daawan?
Ma daawana. Marka labada naagood iscaayeen ba intuu cararay sawir mar ay babaastiir dabada ay ka tusaysay, isagoo sawirkiisu kamarada furanta WhatsApp kala hadlaya, intuu sawir ka qaado naagta u dira, naagta baa iyada u dirtay. Bal ka sheekee.
Alloog waayey bisinka.
Ah, marka isagoo weliba wejigiisa aan qarinoo la socda, weliba ninkaaga ay soo sii leedahay waa naagtiisa weyn.
Gabadha aaday u qurux badantaa horta, ma aragteen? Iyo ninka si u yaalo iskuba abuur ma
Arama TikTok ma qalanto, ma qalanto ninka wallahi.
Tayar waayaha ciilay, tayar waayaha ciilay maana gabar yar oo
Maya, ninka ninka dhib ma lahane, ninka naag maahana quruxdiisa, laakiin inanta waaba inan yara mu iska sasabto. Maxaa waalay ninka?
Hadda isaga jacaylka kusoo laba kacleeyay, wuxuu taagan yahay ma furayo, $2,000 hadda ha layga qabto, biilka 600 baan uga dhigay.
Waayo, ani wallaahi
Ha ka qaadato lacagta iyo dahabkaba, ha ka qaadato, ha aamusto inanta yar u caqliyeeya.
Ma dhiibayo.
Muu siinin dahab, muu siinin.
Majareer maaha Majareera dahab gada nawaaninina.
Dahab muu siinin.
Waxaan horta aan ii sheego.
Maya, Safiya, hadduu jecel yahay wuu gadayaa dee.
Aniga weligay naag jareer oo ninkeeda dahab u gaday ma arkin. Intaas alla aan darisa ahaan jirnay. Wallaahi jareerta naagaa aad bay u silciyaan, raalli ha noqdaan.
Alla maya, Safiya, saa ha odhane, soo noqo. Waa qabiilkane.
Maya wallaahi dee darisi nala ahaan jireen.
Waa runta walaal, Maraykankanan joogno, waa aya naagta Soomaalida oo ogolaanaysa in laba naagood ama saddex naagood oo kale lala qabo Maraykan dhexdiisa aan dowladda ogeyn?
Ehelaan nahay jareerta. Jirto dee way iska Maya, aniga horta jareer ehelaan nahay, derisaan nahay, saaxiib baan
Iyagu dhaqankaas
Raggan waxaa la yidhi, raggan waxaa la yidhi meelo kale ku fiican yihiin baa raggana iska amaangeliya.
nahay. Fiican ulama dhaqmaan dee. Dee annaga maxaa meelahoodana tusay?
Anaa ku fiicnayna waa qaldan tahay dee, Nawaaley, maxaa qaldan?
Jareer ma aragnay.
Ma raggeena ama
Nawaale.
Wallaahi wallaahi in looga fiican yahay maxaa Faarax Soomaali
jireeceena ku fiicnayn? No, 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 waxaas waa lagu dhahaa.
Tijaabiye labadooda marka
meeshay gaaraan ma gaaraan.
Naa waxaas anagu maana tijaamad soo aragtay adigu?
Nawaal Nawaal Naga soo celi Nawaal, soo noqo.
Anagu maana soo arag.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay meeshaad aadeen?
Hey.
Waa nala duubiya, naga daa Nawaal.
Haye, haye, haye,
Ma bahdili karto, waa qaldan tahay.
Nawaal, naga daa meeshaas aadihin qalbi.
Haye, haye, mid inamadii lacaayeen diidaya Soomaali.
Challenge gelisay haddii waa su-aal adagaa kusoo gelaya, waxaas kale iska ilaali.
Nala duubiya, naga daa waxaas
Annaga maanaan arkin jareer, mana guursanin, laakiin gabdhaha dhaqan xumeeyaana aragnay. Dhaqan xun way nagu jiraan, laakiin ayaga way u badan yihiin aan ka wadaa micnaha saas waaye. Wallaahi been ma aha.
Haye, ma iska siiya dowreerka islaameed diiniina ka hadla.
Dhegeyso. Reerka annaga qaraabaan nahay, adinka isma taqaana annaga, laakiin dad asla sokorno waaye.
Maxay isku tihiin, Safiya?
Qaraabaana maxaa daris ahaa jirna? Maxaa dadkan dadkeena waaye jareerta, annaga dad shisheeya maa u aragtaa? Dadkan cididii taageeri jireen, taageerayaalay noo ahaayeen, dad oo aan saxaab nahay oo ehel nahay oo deris nahay oo dee jareerta annaga maasha Allah waana isleeleennaha, ma garatay? Markaa waxaan arki jiray gabar wallaahi caruur badan haysataa. Waxaa arkaysaa gabadhii oo ilmo haysato una ninkii naxariisanaynin.
Uu iska tegayo subaxi, gabadhiina ilmihii dhibaatada una waxba siinaynin, uu maqaaxi intuu iska fariisto waryaa waryaadiisa iska cunaayo iyo muufadiisa, gabadhiina gurigay ku qadaysaa. Marka ninkan waxaan waa wax oo rabaaniya way kusoo dhaqmeen. Raalli noqda, intaas waa dacaayad waayo idinka iskeenay.
May maqlaysaa abaayo? Maraykanka dhaqanka ka jira ma taqaantaa? Goboladan aan soo arkay waxaa ka jira naagta waa inay ninka $5,000 siisaa, haddii kale wuu ka tegayaa. Sanad kastaba $5,000 waa inay ku maslaxataa, haddii kale naag kale ka raacayaa. Waana dhaqankooda.
Maraykanka saasay ku sameeyaan maaho?
Laba ninka way iibsanayaanba Maraykanka, haa, saddex saddex bay isku qabaanba.
Acuud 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 acuud, caawa banka qalantiin jiray.
Laakiin ninka wuxuu dhahay fursad kumaan helin mogta inuu Daahir sheegay.
Meesha cidaan laandheere ahayn laguma soo hadal qaado, ogaada, ha isdareeminina.
May maqashaan? Ninku wuxuu dhahay xataa fursadu maynaan helin mogta naloogu sheegay.
Gabadhaana waalwaalinaysay.
Alla, gabadha yar way ciil hadlaysay.
Gabadha Ilaahay waxay ku tiri abaayo surweelkayga tiraada gaajadii, waxay tiri surweelka iskama bedeli jirin bay tiri, injir baa ii gashay.
Way ciil hadlaysay.
Markaas waxay tiri injirtii surweelkayga tiri madaxaygii bay gashay, tiri gaajo iskamaan bedeli jirin bay tiri. Ninkan baana siriye tiri ha gafur weynaado, midaan isiriye ha ilka jajabnaado, waxba kaama gelin, noloshaa kuu bedelo. Waa naagtaas qalanjada Ilaahay sida u samaystaa arkaysa xibnaheeda. Markaasuu i guursadayee tiri, waaba 50 buu ii dhaafi waaye, waa ka tegey, ku kalaan aaday ilka jajaban oo asna balaayo kala ah, dhiriqdan iskaba galaan isiriye tiri, maxaa kaa galay?
Gabdhaheena badanaa waxay raggu uga faa'iidaystaan waa baahida waa.
Annaga duruufa gabadhaan u geysa Quruxda badan leh siis qalanja lama heli karo wallaahi, xibnaha ku yaala you can't match. Gabadhaas quruxdeeda yaa heli kara? Gabadhaas nolol heli laheed, bal ka waran oo xanaanaysan lahaa. Ma gabadhaas kalaa naag lala guursadaa? Bastarka si u yaalay bal arag, asagana dameera soo xirxiro u ekaa. Ilaah intuu gabadhaas siiyey hadduu xanaanaysan lahaa oo nolol u samayn lahaa, uu ilaashan lahaa oo sanad walba ka dhali lahaa, holac iyo belbelay ahayd gabadha yar, waxaan la heli karin oo malaba. Marka stupid baa ninkaas niyow. Anigu raggaa naxariis uma hayo. Midda kale, raggii ugaar bay noqdeen inay dumarkii halaajiyaan, tay furaan kama haraan, tay qabaan ma dhaqdaan. Waayo mucjisa Ilaahay ku riday raggii, cuqubo ah Ilaahay ku
Mida kale, ragoo dhan isku mid maaheen, raggan mid fiican baa ku jiro.
Naa adig kii ugu wanaagsan haddii Ilaahay kaa siiyey boqolkiiba 95.
Sida kaygoo kale buu fiican yahay. Dhegayso. Maya, way jiraan rag badan oo fiican baa jira, ragoo dhan wada ceebeyno.
May wallaahi boqolkiiba 95 waaye.
Cambaarayno maaha. Midkan ka marhaa maya, 80% baa inoo wanaagsan, 20 bay naga xuneen.
Ha sugin taas, no.
Dhegayso. Ha, way tahay, way tahay, way tahay.